Dadkan la weerarayo oo deegaanada ka soo jeedo iyagu ma aha miyaa Soomaali? Dowladdu mas-uulka ma aha miyaa? Sidee iyadu intay khayru mas-uulnimo samaysay oo hubka intaa leeg dowladda soo gelisay oo shacabka gacmahooda u galay, haddana hubkii dowladda, ciidankii magaca dowladda ku diiwaan gashanaa, askartii mushaarka dowladda ka qaadanaysay, beela ishaysta oo inagu aan jeclayn nabad inay dadka Galmudug ka wada noolaadaan, caawa inay dul dhigto oo la dhaho dagaalkii wuu naga fashilmay, ugaaskii baa hadlay, 20 kilomitir saddex goobood oo Caabudwaaq u jirta culayska ciidamada hala saaro. Maxamed baa hadda afka ku dhuftay, Maxamed Khaliif si fiicanna ugamuusan hadlin. Dalsan keliyuu sheegay Maxamed. Dalsan ma ahan, saddex goobood baa caawa ciidan la dul saaray. Marka haddii dadka Galmudug degan oo 11-ka beelood ah oo maantayto dagaalkoodu ku ekaa xoola dhaqatada oo nabadda loo rabay, oo intaasi qof kasta oo caqli u saaxiiba oo Galmudug ka soo jeeda wuu ogyahay in nabad la raadinayay. Maanta dowladdii mas-uuliyad darradaa samaysay, hadday mas-uuliyad darrada intaa la eg oo aan idiin sheegay ciidamadii toos Caabudwaaq u geli lahaa la baajiyey oo la yidhi ciidamadan ciidamaha la dul saaro, mas-uuliyadda caawa Xasan Sheikh uu ummadda Soomaaliyeed u hayo anigu ma garanayo. Madaxweynena inuusan ii sheegay saa kusii ahaan doono uma malaynayo, ciduu xukumi doono uma malaynayo. Fatanta ugu culus ee dhibka ugu badan ee ka jira Galmudug ama Mudug, Soomaaliya oo dhan bay saameynaysaa. Dad caqliga u saaxiiba, mas-uuliyad leh, arrintan gacanta ku qabtaa loo baahnaa. Sida ii muuqatana caawa lama hayo. Dadku shaki waxay gelinayeen markaad la hadashid Galmudug see dadkan uga sii mid ahaan doonaan. Galmudug ma ahane, Soomaaliyaaban xasilooni laga helaynin. Marka anigu waxaan qabaa hubkaasi hadduu ahaa hub dowladdu leedahayna, dad Soomaaliyeed oo iyaguba xaq u lahaa buu gacantooda gala, oo weliba mas-uuliyad darra caawa gacantooda ku gala, caawa iyagu ay isku badbaadin karin. Haddii ay jirto madaxweynuhu hadduu waalan yahayna, dee dad la farfadhiyo u miyir qabaa jirta. Anigu waxaan qabaa haddii Qoorqoor caawa laga awood batay oo dadkaas isagaa madaxweyne uu ahaaye caawa ciidamo dadkaa la dul saaray, waxaan qabaa dad caqliga u saaxiiba inay imaadaan oo ninkan runta loo sheego, la dhaho: war dadkan ciidamada aa ku dul haysid, laba beelaa isdagaalaya, Soomaaliya iyo beeshan dagaalkama dhexeeye, jooji. Haddii madaxweynuhu uu u isticmaalayo qabiil ka mida qabaa'ilada Soomaaliyeed hubkii dowladda, shalaytana meelaha qaarkood markii dagaalka beeleedyada ka dhacaan lagu qabanayay, waxay ila tahay Soomaaliya ma dhowa. Annagu marka dadka deegaanka inagu aan u dhalanay, dowladnimada Soomaaliya tiir inaanu u nahaanu aaminsannahay. Twitterkaanaanu wada joognaa, hal maalina nalagalama haya inagoo xitaa biyana qaadayaan oo dadkayagu baaba'ayaan oo xitaa xuduudda hubkii lagu ilaalina lasoo qaaday. Dan shaksi ama dan reer anagoo raadinayna Twitterka maanaa soo fadhiisan. Anigu ahaa naagtii horboodaysa Al-Shabaab in deegaanka laga xoreeyo, ilaa aan quustay hubkii Macawisley loogu talagalay in dadkayga lagu leynaya aan arkay. Weli haddana fikirkii Shabaab in dadka laga saaray aanan ka tanaasulin. Dadkayagu dad dowladnimada Soomaaliya u burbura oo u go-an, oo nin xil qabtayna aanan ku suntanayn, ku ka degayna aanan ku suntanayn, Soomaaliya midnimadeeda iyo nolosheeda rabay baanu ahayn. Qofka keli oo maanta Etoobiya deegaankiisa joogta lahaa Etoobiya halala dagaalamaanu ahayn. Waxa aan raadinaynay Soomaali maanta way ogtaho Soomaalinimay ahayd. Haddii caawa Caabud Waa korkeeda ciidamadii ama Danab ha noqoto ama Gorgor ha noqoto ama Haramcad ha noqoto la dhigay, anigu dadkayga iyo deegaankayga Soomaalinimo uma difaaci doono. Al yacni anoo dowladda Soomaaliya raadinayo, dadkaygu ma noqon doonaan in la xasuuqo oo madaxweynihii aniga mas-uulka iga ahaa uu xasuuqo. Haddaba mid baa idiin sheegaya, dadka deegaanka kasoo jeeda, aad baad waxaad ugu mashquusheen hubkan ilaa ya meeshuu ka imaaday, hubkan ilaa ya meeshuu ka imaaday. Rag baa naftooda u huray. Waxa loo waday, meesha laga keenay, dowladdu halkay u waday, xogtaasi way iska caddeed. Macno ma samaynaysa adoo deegaankii ka mid oo caawa meydkaaga yaallo oo dowladda Soomaaliya awoodeeda caawa ku dul saaran tahay, intaa halkan soo geshid inaad dhahdid halkaasuu soo maray, Laascaanuu ka soo baxay, Etoobiya halkaasaa lagu kala bedelay, nin deegaankaa waday kakaka. Macno ma samaynayso. Hubkan ciddii loo wadayba shamshuutar baa lagu leeyahy, waa la waday, yaa loo waday, yaa lagu dilaya? Waqooyiga Galgaduud dagaal baa ka socday, Galmudug dagaal baa ka socday, yaa lagu dilayay? Haddaba hadduu gacanta deegaankaaga galay, falanqa looma baahna. Ama deegaanku Soomaali buu ahaanoo madaxweynuhu wuu badbaadinoo dadkaas.
Maxasta ah oo halkaa degan oo ciidamada caawa la dul dhoobay madaxweyne u noqon ama uma uu noqonaye. Soomaali shala hadday kala tagtay oo Imbagaati loo fariistay oo Carta loo fariistay, dib baa la isugu dooniyo, haddana meelo kalaa loo fariisan doonaa. Aniga marka waxaan qabaa.
Waa kusoo laabanaysaa, aan googoosan insha Allah, saan dadka u wada gaarsiin.
Maya abu, waa ka xumahay, waa seexanaya maadaama xilli dambe ay tahay. Waxaan rabaa dadku deegaanka, xildhibaanka halkan ka hadlayay, inay isku tashtaan. Innagu haddaan naftanada difaacano, Soomaali duulaan kuma nihin. Naadiyaa lay dhahaa, halkaanaan jooga, hal maalina qabiil afkiisa kumaan hadlin, laakiin tan waana laga badbadiyey caawo. Oy tahay sababtu hubka sharci darrada ahaa, meydkayagii, dadkaygiioo meesha yaalloo nalagu laayay baana haddana cid noo garaabta aanan hin, cid ciidana dul dhigta mooyaane. Marka inagu inaan Soomaali nahay, dadka inaga inaan isbarnaa fiican.
Iskaashatooyin, ganacsato, bangiyada dalka maalgelinta sameeya, ardayda jaamacadaha, jaamacado, hay'ado cilmi baadhis iyo hay'ado caalami iyo deeq bixiyayaal. Dadkaasaa, Excellency, maanta halkaan fadhiya. Waa saamileydii iyo daneeyayaashii beeraleyda ee aan sheegay wey. Mudane Excellency, 36 sano oo beeraleyda Soomaaliyeed dhibaatadii iyo burburkiina ku dhacday awgiis aanay helinin taageero dowladeed, taageero cilmiyeed, taageero dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhinacna aanay ka helin, marka laga reebo wax kooban oo wakiilada beesha caalamka halkan qaarkood fadhiyaan ay marmarka qaarkood siin jireen, laakiin dowladoodu aanay awood lahayn, dhibaatooyin badan ay ku jireen. Maanta 36 sano kadib waxaanu halkan isugu keennay inaanu dadkaas isu keenno, ay aqoon isweydaarsadaan, halka ay qolo waliba kaga jirto wax soo saarka dalka ay wadaagaan, kabacdina aanu horumarino. Mudane Ra-iisul Wasaare, sidii halkan laga sheegay, dhibaatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed haysta wax lasoo koobi karo maaha. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ku haya khawaariijta oo dadkii xoogga lahaa ka askaraynaya oo baadaya oo beerihii iyo dadkii beeraleydahaa ku khasbaya inay beerahoodii ka tagaan. Intaas waxaa weye dhibaatooyin kale oo cimiladu ay keentay, sidii halkan ninkii aqoon-yahanka ahaa uu ka sharxay, Maxamed Cabdiweli, qofka beeraleyda ah wuxuu ku jiraa xaalad amraysa inuu beerta ka tago ayuu ku jiraa, marka laga reebo dhibaatooyinka lagu daro dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka kale ay kamid yihiin jidgooyooyinka, waxyaalo badan oo aanu, Excellency, sidii aan kuu sheegay, aanu doonayno inaan la wadaagno adiga iyo golaha wasiirada, oo ay ku jirto runtii inputka beeraha ama bacrin la'aan iyo fertilizer la'aan, waxyaalahaasoo u daruuriya beeraha inaanay haysan. Mudane Ra-iisul Wasaare, sidii aad igula talisay ama i amartay maalintii aad i magacowdayba, waxaanu ku dadaalnay wasaarad ahaan inaanu marka ugu horeysa midayno aragtida dadka u adeegaya beeraleyda Soomaaliyeed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka, iyo sidoo kale sidii walaalkay Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta daaqo, halkan ka sheegay, wasaaradaha productive sectorka ee ay kamid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga. Golayaal baan leenahay aanu had iyo jeer kaga hadalno sidii aanu wax soo saarka dalka iyo u siyaadin lahayn aanu kaga hadalno. Waxaanu, mudane Excellency, samaynay qorshe qaran oo la barbar socda midka guud ee dalka, isbeddelka National Transformation Planka la socda ayaanu dejinay, oo maalmihii dhaweyd markaanu gobollada tegaynay aanu doonaynay qorshihii aan dejinay inaanu la wadaagno dadka localka ee gobollada dalka, si aanu waxaanu samaynay iyo baahiyahaan samaynay u ogaano inay yihiin kuwii.